Waa hagaag, waxaan haatan la joognaa Maxamuud Maxamed, maamulaha Somalisia oo ah kambani isku xidha Soomaalida iyo dalka Maleesiya. Maxamuud, bal waxaad nooga warantaa horta Somalesia waxa ay tahay.
Aad baan kuu salaamaya, Axmed, waana kugu soo dhaweynaya Malaysia marka koowaad. Companygayga kolley sida magaca ka muuqata waa Somalasia Ventures. Waa wuxuu qabtaa mashaariicyo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan imika aan gacanta ku hayno waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada. Maxaa la dhahdaayey, Somalasia Ventures wuxuu wadankii ku celiyey, maxaa la dhahdaa, institute waxbarasho oo maaragtay dadka maaragtay carruurta yaryar ee markay yaryar yihiin ka caawinaysa in ay waxbarashadooda lasoo kobciyo. Oo visionkaygu wuxuu ahaa in maaragtay dhinaca waxbarashada focus kala saaro. Dhinaca kale waxa uu waxyaaba ka qabana waxa weeye as a consultancy firm waxaanu sameynaa, maxaa la dhahdaa, dhinaca maaragtay businesska iyo dadka raba in ay business abuurtaan ama ay export and import sameeyaan inaan logistic ahaan ka caawino. Maaha Malaysia oo keliya, laakiin wadamo fara badan sida China waa ku noolaa, xafiis baan ku leenahay, Turkiga xafiis baan ku leenahay, iyo weliba Somaliland oo iyadna dee aanu leenahay waa maqar xagga ugu dambeysa maarata our headquarterskayga insha Allah in the future-ka. Dee kolley markaas so far so Malaysia imika halka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qaban waxaa ka mid ah we manage, waxaanu maamulnaa warshado markaasi OEM factories. OEM factories waxaa la yidhahdaa bimacnaa in qofkii uu warshad lahaan karo wax soo saar oon maaragtay ka baxsan dee waddankaagii. Anigu waxaan u dhashay Somaliland, laakiin dee halkan maaragtay waxaanu ka sameynay inaanu dadkii u sahli karno inay isfahmaan, maxaa la dhahday, systemka Malaysia iyo investorski oo ah dadkii rabay inay maalgashi ay sameeyaan. So Malaysia waxyaabo fara badan dhinaca, maxaa la dhahday, mathalan oo kale haddaynu soo qaadano exportka, importka, waxyaabo fara badan baan ka qabanaa. Hadday noqoto food and beverageska, dhinaca cuntooyinka mathalan oo kale, waddankan waxyaaba uu soo saaro sidii aanu suuqeyn isugu xidhi lahayn dadka ganacsatada ah ee maxaa la dhahday East Africa oo dhan. Maxaa la dhahday, hadday noqoto dhinaca technology-ga oo kale, iyada laftigeega waxbaanu ka taabanaa. So Malaysia waxyaabihii ugu badan, tallaabooyinkii ugu fiicnaa ay qaaday intay soo jirtay, waxaa la aasaasay companiga 2014-kii ayaan sameynay. Waxyaabaha ku dhaqaday waxaa ka mid ah waqtigii karoonahoo kale waxaanu sameynay, ka caawinay dadka in ay mathalan oo kale waddan Kenya oo kale, dee waqtigaasi lama garanayno cudurka, inaanu waxyaabihii protectionka waqaayadaha inaan u sahlno sida maskii oo kale, maxaa la dhahday, gloveskii oo kale. Iminka waxaan gacanta ku haynaana waxa weeye productionkaasi aanu bilownay waqtigii coronaha oo ugu horeyso gloveska gacmaha markaa la gashado ee disposable gloveska ah, iyo magaranaysa surgical gloveska iyo medical examination gloveska. Warshadaasi oo iminka gacanteeda aan ku hayno as a production ahaan. Wadamada markaasi aanu geyno waxaa ka mid a Middle East oo kale, Dubai, maxaa la dhahday, Saudi Arabia, Egypt, Africa, Somaliland ba insha Allah ayaanu geynay. Waxaana rabnaa inaan sii wadno oo si ay iyadu u noqoto hub markaasi u noqoto source East Africa.
Markaa dadka businessyada ama fursadaha ka jira waddankan Malaysia oo kale maxaad u sheegi lahayd? Ma goob ku habboon baa in ganacsi laga sameeyo mise way adag tahay in waddankan ganacsi laga abuuro?
Waa laga abuuri karaa, meel kasta waa laga abuuri karaa ganacsi, laakiin waxay ku xidhan tahay fahanka aad fahanto systemka markaasi waddankaasi uu ku dhaqmayo, inuu suitable ku yahay iyo inuu yahay de iyo wixii adigu markaasi aad rabtay inaad achieve garayso oo marka uu goalkaagu ahaa. Laakiin waddanka waa laga samayn karaa ganacsi, weliba khaasatan dadka Soomaalida ah. Dee marka laga hadlayo Soomaalina waxa weeye dee wadciga ama categoryga aynu ku jirno waad iska si fiican baad kolley uga fahansan tahay. Marka dee waddankan wax badan buu taray dadka Soomaalida.
Marka la eego, Maxamed, nin dhallinyaraa baa tahay, Waddankiisii intaasoo kunoo kilomitir ka soo durkay, waddankan nolol ka bilaabay, halkan ku guursaday, ganacsi ka bilaabay, shaqo ka abuuray. Ma wax fudud bay ahayd in Malaysia si yaroo fudud aad ganacsi uga bilowdo, mise tacab badan iyo waxay u baahnayd hawl adag?
Dee waxaa la yidhi sideedaba kolley man talaba alcula sahara layaali. Qofka dee marka wax kastaaba is not easy, wax ku yimaada maaha dee si yaroo, laakiin wax kasta waxay u baahan yihiinuun awal xaaja marka koowaad dee tawfiiq min Allah, inuu Ilaahay ku waafajiyo oo magaranaysaayey, iyo markaasi adigii oo dadaalkii la yimaada iyo juhdigii markaasi bixiya. De waxaan filayaa in marka labadaasi Ilaahay maaragtay ku sahlo in markaasi wixii achievement, laakiin kolley waxay u baahan tahay dadaal aynu kusoo koobaynaa iyo tawfiiq min Allah oo ta ugu horeysa ay tahay, dee taasi ay ugu muhiimsan tahay.